Waxaa la yidhaahdaa Axmed Harti Koome Kablaalax Daarood Ismaaciil Jabarti Aala Jabartiya. 13-ka lafood oo laba adeer iyo 11 adeer loo yahay ee Kablaalax Daarood ayuu ka mid yahay. Haddii hoos loo sii degana, toddobada Harti iyo adeerkood ayuu ka mid yahay. Kor ayaan u naqanayaa. Horta Daarood waa shan, maanta shantaa ma joogto. Waa Kablaalax Daarood, Sade Daarood, Tanaado Daarood, Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraadoo idinle 24-kii saac ee ina soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday barnaamij la yidhaahdo Dashiishle. Horta manima mise waa qabiil? Dad baan arkayay dhahaya Dashiishle muxuu ahaay, Dashiishle yow ahaay, Dashiishle muxuu yahay, manima ma qabiilah? Barnaamijkaas oo ay sababtay dhacdadii foosha xumeeday ee Boosaaso Deeqa ka dhacday, oo reer iska hurda oo gurigooda jiifa habeen saq dhexe loogu dhacay, lagu jir dilay, si anshaxa ka baxsan loola dhaqmay. Dabadeed maxaa imaaday? Dashiishle muxuu ahaay, ma nima ma qabiila, xaggee ka tirsan yahay, iyo u dhashay? Maanta waxaan rabaa marka koowaad, waxaan arkayey rag saaxiibka Yacquub Siyaad iyo ay ka mid yihiin oo dhahaya Maxamed Deeyoobaa wuxuu soo qoray Dashiishle muxuu ahay. Taa waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Horta Maxamed Deeyow iyo Yacquub Siyaad ayaan rabaa labadooda horta inaan kelmad kala idhaahdo. Kelmadda labaad waxa ay tahay gabar reer Boosaaso ah, u dhalatay beesha Dashiishle ama Axmed Harti, ayaa ila soo xiriirtay, oo maadaama aniga aan samayn jiray barnaamij la yidhaahdo Raadraaca Soomaalida, iga codsatay mar uun inaan Dashiishle dadka u iftiimiyo, Dashiishle inuu nin yahay, inuu qabiil yahay, haddii uu qabiil yahay reerka uu galo ilaa iyo meeshuu sii aado. Gabadhaa waan ka ballan qaaday barnaamijkaa inaan sii daynayo haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Waxaan rajaynayaa inay daawan doonto kuna qanci doonto, dadkii ay rabtay inuu gaarana uu gaari doono muuqaalkaas. Marka ugu horraysa, inta aanan u gelin falanqaynta Dashiishle, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-ka iyo Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabataan. Haddii aan ku bilaabo beesha Dashiishle, magaca rasmiga ah waxaa la yidhaahdaa Axmed Harti Koome Kablaalax Daarood Ismaaciil Jabarti Aala Jabartiya. 13-ka lafood oo laba adeer iyo 11 adeer loo yahay ee Kablaalax Daarood ayuu ka mid yahay. Haddii hoos loo sii degana, toddobada Harti iyo adeerkood ayuu ka mid yahay. Kor ayaan u naqanayaa. Horta Daarood waa shan, maanta shantaa ma joogto. Waa Kablaalax Daarood, Sade Daarood, Tanaado Daarood, Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood. Kuwaa maantay uma soconno, halkooda ha ii joogeen. Kablaalax Daaroodna waa lamo, waa Koome iyo Kumade. Kumade waa afar Absamo iyo adeerkood Gelimays. Koomana waa toddobo iyo adeerkood. Haddii aan ku hormaro Kumade, waa Ogaadeen Absame, Weyteen Absame, Baalcad Absame iyo Jidwaaq Absame. Adeerkood Gelimays.
Kumade waa Kumade Kablaalax Daarood Ismaaciil Jabarti, waa afar iyo adeerkood. Haddii aan u laabto Kooma Kablaalax, ayaguna waa toddobo iyo adeerkood, waa laba bahood oo wada dhalatay. Axmed Harti oo Dashiisla ah, Maxamed Harti oo Majeerteen ah, Maxamuud Harti oo Warsangeli ah, waa isku bah. Waxaa la yidhaahdaa bah Udba Lacag, waa bartii beesada. Siciid Harti, Cabdiraxmaan Harti oo ah Keskii Qabe, Libaangashe iyo Geeso Guulana waxaa la yidhaahdaa baha Qandhiciley oo waa isku bah. Horta 13kii lafood waa kuwa, waa afar iyo adeerkood oo Kumade Kablaalaxa ah, waa toddobo iyo adeerkood oo Kooma Kablaalax ah. Waxaan u malaynayaa waxaan idinka soo hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro, adeerka toddobada Harti waa Geri Koombe nimanka la yidhaahdo. Kollayto Soomaalidu in badan, in badan, in badan ayay arkeen ayagoo dhulkaas Jabuuti geeskeeda ah, dhinacaasna ka saaran DDS, ayagoo dagaal ku jira oo halkaa ka cabanaya. Hadda ka horna aan barnaamij ka sameeyey anigoo la hadlayay ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Horta Dashiisle dadkii aqoontooda la'aay oo Dashiisle muxuu yahay lahaa, Dashiisle waa kaasaa. Magaciisa rasmiga ahna waa Axmed Harti. Maxamed Harti oo Majeerteena iyo Maxamuud Harti oo Warsangeli ah ayuu ku hooyo yahay. Bah Udba Lacag aa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan qofkii u baahneeday, gabadhii barnaamijkaa iga codsatayna hadda waa kaasaa. Culays aniga ha iga haro oo maaragtay ama dad ay islaheeday ha gaaro, magacaasi ha u gaaro, ama ayada qudheedu ha u baahnaato oo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo dadku sida ay u wada dhasheen ha ka rabtee, waa u kaasaa. Horta waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamed Deeyow iyo Yacquub Siyaad. Qoraalkii waxaa soo qaatay ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo nin Daarood oo Kablaalax Daarood oo Kooma Kablaalax oo Harti Kooma ah oo Maxamed Harti Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Ciise Maxamuud ah, Ciise Ruush ah, kaa oo yidhi Maxamed Deeyow ayaa soo qoray nimanka la yidhaahdo Dashiishile ma ninbaa mise waa qabiil? Horta waxaan ku leeyahay, Yacquub Siyaadow, dadku sidii garaad ma wada aha, dadkana ma wada yaqaaniin. Laakiin haddii maanta ay ku xanuunjinayso in qof Soomaali ah oo ku yidhaahdo Dashiishle ma qabiilaa mise waa nin, ma qabiil jiraa, inuu maanta ku yidhaahdo, haddii ay ku xanuunjinayso, magaca Dashiishle aayad qur'aana ma aha. Ogowna, aayaddii qur-aanka oo waajib ah ayaan dadku wada oqoonin. Macaadalaaya qabiil in la wada yaqaano iskaba daa, qabiillo ka laandheeraysan oo ka waaweyn oo weliba xataa abtirs aan ka sarreeya ya oon meesha uu soo gaaro Harti xataa ka saro oo adiga koomoo kaleetood abtiriska ka gelaya ayaa laga yaabaa maanta inaan Soomaali dhexdeeda laga oqoonin. Qabiiladaa waxaa ka mid ah qabiillo u dhashay beesha Hawiye oo caan caan dhalay ah oo weliba qamarajiyaal ah oo weliba boqortooye soo maray, boqortooyoon waaweyn soo maray. Waxaa ka mid ah boqortooyadii Ujuuraan. Da'yartu maantay ma taqaano Ujuuraan reerka uu ahay iyo waxa uu ahaa jiray. Niman boqortooye xoog badan ee weliba boqortooyadii baabi'isay boqortooyadii Islaamka la wareegtay ayay ahaayeen. Waxaa kaleetood oo maantay dadku si xawliya u aqoonin Nimanka la yidhaahdo Gidir Karinle ee boqortooyadii geygan Soomaalida Itoobiya la yidhahdo DDS maanta la yidhaahdo ka tali jirtay, oo weliba boqortooyo xooggan eeday oo la yidhaahdo boqortooyadii Gidir Karinle, ayaan maantay Soomaalidu wada aqoonin. Macadallaahi iyo qabiil yaroo reerihiisa ku dhex jiro, maaragtay, hal deegaan deggan, warkii iska badaa kaas. Marka war waxaan kuugu soo koobay magaca Dashiishle aayad qur'aana maahan. Ogowna, aayaddii qur-aanka oo waajib ah ayaan la wada aqoonin. Macaadallaahi qabiil warkii iska badaa. Uguma dan lihi marka hadalka sidaa leeyahay Dashiishle uguma dan lihi. Waa niman wanaagsan oo khayr qabo, alxamdulilah, shukru, laandheerayaal ah, laakiin qabiilaad badanaan la aqoonin, qabiilaad badanaan la aqoonin. Marka taa adigana dadka dhahaya sidee Dashiishle lagu aqoon waayey, sidee loo yidhi Dashiishle xow ahay, dadka dhahaya oo Yacquub Siyaad ugu horreeyo, waxaan leeyahay war ogaada inaan aayadihii qur-aanka waajibka ahay aan la wada aqoonin. Qabiil warkii iska badaayay. In la aqoonsadana waajib ma aha, xadiis ma aha, aayad qur'aana ma aha, sunno xataa kuma soo aroorin. Sidaa uga qanca shacabkii Soomaaliyeed. Adinkana waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-na ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.